Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Runka Hadal. Barnaamijkeennan Runka Hadal waxaynu ku soo qaadan doonaa hadal la-aanta xukuumadda Ciro, heeladii xalay iyo weliba hungowga astaantii Soomaaliya oo xalay lagu xardhay madaxtooyada Somaliland. Xafladdii haddaba xalay lagu qabtay madaxtooyada Somaliland waxaa lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee imanaya magaalada Laascaanood. Bal haddayla daawo hungowga iyo astaantii lagu xardhay madaxtooyada Somaliland habeenkii xalay ahaa. Calankan iyo astaantanu waa astaanta Soomaaliya u gaarka ah. Waa dal aynaan waxba wadaagin hadday noqoto xuduudo iyo hadday noqoto qarannimada Somaliland. Xalay waxaa si toos ah oo ku dhaca oo bilaagabasho ah lagu beddelay oo weliba lagu sameeyey halkii Somaliland loogu talinayey astaantii hore ay Somaliland ugu hungowday ee calanka buluugga ee Soomaaliya. Waynu arkaynaa sida kuraastii loo beddelay, waxaynu arkaynaa sida rooggii loo beddelay, waxaynu arkaynaa sida daaqadihii loo beddelay, dhammaan in loo ekiisiiyey calankii Soomaaliya. Waa tahay, dib aynu ugu noqonno xafladdii 18-ka May ee ugu dambeysay 2024-kii, xilligii uu dalka ka talinayey madaxweynihii qaranka ee hore Somaliland oo ahaa nin ku adag qarannimada oo weliba cadow badani kula dagaalamay sidii maanta madaxtooyadan maanta calanka buluuggaa la suray loo suri lahaa. Bal haddayla daawo xafladdaasi, dhammaan roogga aynu arki doonno iyo kuraasta aynu arki doonno iyo daaqaduhu waxa ay leeyihiin astaanteennii calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto midabka caddaanka ah, hadday noqoto roogga oo ah midabka casaanka ah iyo kuraasta oo weliba midabka casaanka ah. Bal haddayla daawo, waxaana loo kacayaa heestii calanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa waxaynu ka arkaynaa in dowladda ama xukuumadda Ciro ay iyadu badheedhay una badheedhay sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo hoosgeyn lahaa dowladda fashilantay ee Xalane. Waa tahay, qodobkii labaad waxaynu ku soo qaadan doonaa abwaandaahagaas oo hadal cajiiba habeenkii xalay ahaa ka jeediyey isla goobtaasi loogu dabaaldegayey socdaalka ra-iisul wasaaraha iman doona magaalada Laascaanood.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan ugu horraysiinayaa. Nimankan qariibka ah ee meeshaan kaga soo horreeyena waan salaamayaa ee bacbacda haya. Waxaan leeyahay, meeshan anigu waan joogi jiro, waa igu timaadeen, waan idinkaan idinku soo dhaweynaya horta.
Horta abwaanku waa sidaa uu sheegay, raggii la dagaalamay ama adeerkii ha la dagaalamo, ninkii garbaha dheeraa ee garabis adhiga ku raaci jiray iyo geela ee Axmed Aarshe la odhan jiray, iyo ninkii kale odhan jiray abtibaan u ahay ee Cabdiraxmaan Oday, oo iyaga xalay toole laga waayay madaxtooyada, taasi oo uu sheegayay abwaanku inuu Ciro bilaa abaal yahay. Horena waxaynu u soo ogay niman badan oo sheegay Ciro inuu bilaa abaal yahay. Haddaba abaal la-aantaaba waxaa ka sii waynaatay xalay toole arrinta kale ah in astaantii lagu xardho Soomaaliya. Waa tahay, shacabka Somaliland waxaa la gudboon inay qarannimadooda ilaashadaan oo ay toosaan, hurdada ka toosa oo hala seexanina madaxweynaha qaranka ee seexday ee weligiina soo seexan jiray. Dadku ha ka tashadaan oo dalkooga iyo ciiddooda iyo qarannimadooda ha ilaashadaan. Sidaa maanta loo bedelay calanka ee madaxtooyada loo suray ayuunbaa la doonayaa maalin walba si yar oo gaaban in loo suro wax ka mid a oo dadka loo geliyo.
Barnaamijkeenna intaasaynu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay dhammaantayo la socda barnaamijka Runka Hadal oo idinka bixi doona halkan.